Yahay yani waxa weeyaan alaab ahaan intee leeg baad ka faa'iidaysaa, laakiin tiimkaad dhisaysa intee leeg baad ka faa'iidaysaa? Okay, mataqaanaa maanta haddaad tahay assistant supervisor levelkaaga alaab intee leeg baad ka faa'iidaysaa? Haddii aad halkii CC-ba, halkii CC aad iibsato, faa'iide intee leeg ayaa kuugu jirta? Waa markaad tahay assistant supervisor. Sidoo kale qofka aad qorayso ee tiimkaaga faa'iide intee leeg baa kuugu jirta waa inaad garan karto. Markaad tahay supervisor si lamida iyadana, walaalayaal, waa inaynu garan karno alaabta intaynu ka faa'iidayno iyo waxa weeyaan alaab intaa leeg. Tusaale ahaan $1000 oo alaaba ayaan bishan shirkadda aan ka iibsaday oo aan dib u sii iibiyay. $1000-kaa anigu maxaan faa'iidayaa? Boqolkiiba imisa? Waa inaan garanayo, soo ma? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo markaa darajooyinka shirkaddeenu, walaalayaal, marka hore isku taagi doonaa biidni Illaahi kariim. Caadiyan, walaalayaal, halka CC qofka marka uu cusub yahay waxa weeyaan, ma garanaysaaye, 200 iyo, ma garanaysaaye, 40 weeyaan caadiyan inta badan. Walaalayaal, waxaa jira si bonusyada badan uu jir qofkii qofku u helo bishii waxaa laga doonayaa inuu sameeyo waxa loo yaqaano 4 CC bil walba. Waa haddii aad, ma garanaysaa, doonayso dhaqaale badan inaad ka samayso. Caawa mawduuceenu maaha sidee loo sameeyaa 4 CC, muxuu yahay, muhiimad nuuceeya, caawa kama hadlayno, laakiin 4 CC waxay nagaga xidhnaan doona dhaqaale badan ayaa nagaga xidhnaan doona inaynu samayno. Okay, insha Allah. Marka 4 CC waxay ka timaadaa saddex qaybood: alaabta adigoo aad isticmaalayso shakhsiyan, iyo waxa weeyaan alaabta aad sii promote garaynayso ee aad sii iibinayso, iyo waxay ka timaadaa qaybta tiimkii aad dhistay bishan. Saddexdaa marka la isku daro, haddii bishan aad four afar ay isku gaadheen, then waxaa lagu aqoonsanayaa inaad bisha ahayd active. Tusaale ahaan 0.5 qof walaalkaaya ayaa ama asxaabtaada alaab soo iibsaday, dhiga kusoo iibsaday, $100 alaab uu soo iibsaday, amase waxa uu soo iibsaday $75 alaaba, ku kalena waxa uu soo iibsaday $75 alaaba ayuu idhigaaga isagoo isticmaalaya kusoo iibsaday, isagoo, ma garanaysaa, de familigaagii ahaan, yani personal usekaagii buu noqonaya ama idhigaagii baad ugu iibisay. 75 iyo 75 isku gey, waa $150 weeyaan. Maasha Allah, almost halkaas waxa weeyaan hal CC ku dhowaad ayaad haysataa. Halkaas CC waxa uu kaa kaafiyayaa personal CC-gaagii. Then waxaad diiwaangelisay sidoo kale qof hal CC qaadanaya. Halkaa waxaad ku haysataa markaa kii adigu aad iibsatay iyo kaa marka laisku geeyo waa laba. Okay, maxaa hadhay markaa? Laba kala hadhay. Qofna waa diiwaangelisay, isna laba CC buu qaatay. Marka maxay isku noqonayaan? 4 CC bay isku noqonayaan. Okay, insha Allahu tacaala. Marka 4 CC qofku markuu manager yahay oo kale waxa uu helayaa lacago fara badan ayuu helayaa oo aad iyo aad u fara badan. Lacagahaas dee waa inuu marka hore active yahay oo qof shaqaynaya. Tusaale ahaan aniga haddii maanta aan doonayo shirkad inaan dhaqaale badan ka helo, dee ma dhaqaalihii badnaa liisin waxa ku xidhan marka hore inaan active ahaa oo qof shaqeeyayaan ahaa. Okay, maasha Allah. Adigu maanta haddaad shirkad lahaan lahayd oo shirkadaada shaqaalayaal fara badan ama dad kuu shaqeeya aad dirsan lahayd, dadkii haddii aanay bishaasi shaqayn wax dhaqaala miyaad siin lahayd? Maya. Marka Forever waa saas oo kale, kama duwana. Yani waxa weeye 4 CC ma shaqaysay oo kale weeyaan. Xaadir ma ahayd? Ma shaqaynaysay? Alaab ma iibinaysay bishii dhammayd? Tiim ma qoraysay? Haa. Imisaad samaysay? Intaasaad samey. Good. Marka shaqo fiican baad qabatay. Lacag waxa la wixii hadal qaado lahayd oo dhan oo lagu fasaxaya markaa. Good, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, 4 CC gu markaa muhiimaddeedu waxa weeyaan yani group bonus ayay ayadu, ma garanaysaa, muhiimaddeedu weeyaan. Ogaada, shirkadda laba dhaqaale ayaa laga helaa marka bonuska laga hadlayo. Mid waa direct bonus weeyaan, waa bonuska tooska ah weeyaan ee adigoo aad si toosa qofkii, ma garanaysaa. Buug iyo qalin ma haysataan, walaalayaal? Buugga iyo qalinka fadlan ha moogaanina, because waxyaabaha wax laga yaabaa inay hadhow ini dhaafan, maskaxdu wax badan markaa ma qaban karto. Laakiin waxa muhiima haddaad qorto, ma garanaysaa, waxa weeyaan meeshaad tiraad, meeshaad fahmi weydaan idhaha noogu soo celi Cusman halkaa idhaha, insha Allah oo idinku soo celinaya, walaalayaal. Marka aan la share garayna sidoo kale, weli dad badan ma soo gelin, ma garanaysaa, ka wada faa'iidaystaan. Qof walba tiimkiisii ha u share gareeyo oo ha u diro groupkana, ha soo dhiga, walaalayaal. Marka buuggii qalinka qaata, insha Allah, walaalayaal. Okay, insha Allah. Waaya, laba bonus baa jira, walaalayaal, oo qofku sameeyo. Labada bonus waxay kala yihiin: mid waxa weeyaan direct bonus baa la idhahdaa, midna waxa weeyaan waa bonuska ay sameeyaa aad ka helayso Tiimkaaga ee macalinimada. Macallin yani waxa weeyaan trainingkan iminkaan bixinayo oo kale, macallin baan hay, sooma? Waxa weeyaan shaqadaan qabanaya, shaqadaan qabanayaan u qabanaya, waxaan u qabanayaa dee shirkaddii baan u qabanaya, soo ma? Maanta trainingka markaan bixiyo, shaqadaan qabto, tiimkayga ay shaqeeyaan, hawl badan aan soo qabto, waxa weeyaan tiimkayga ay active noqdaan, managero badan ay soo saaraan iyaguna, waxa weeyaan shirkaddii maxay helaysaa? Dhaqaale ayaa iyadana soo gelaya dee, soo maaha? Maasha Allah. Marka waxa weeyaan bonuskaasi waxa lagu helaa iyada 4CC active bay ku ogaataa shirkaddu. Midna waa ka sida maanta qof haddaan hebel dariiqa ka soo qabto oo aan shirkaddii soo geliyo, dee kaalayguma xidhayo 4CC, okay? Because waxa weeyaan already waaba waxaan soo qabtay oo soo shaqeeyey weeyaan oo shirkaddaan u keenay. 25% baan ku leeyahay. 25%-ka qof kastaana ku leeyahay, aniga keliya maaha, qof kastaa wuxuu ku leeyahay qofka cusub 25%. 25%-ka waxa ii dheer darajada anu aan joogo oo boqolkiiba intaas aan leeyahay. Adiga darajo kastoo joogto wax discount gooniya ayaad leedahay. Meel ku qorto taas. Qof kastaa darajada uu joogo waxa uu ku leeyahay personal discount wax la yidhahdo. Personal discountu waxa weeyaan waa qiimo dhimis gooniya. Tusaale ahaan, marka qiimaha jumladda aynu ka hadlayno, 30% weeyaan, soo ma? 30%. Qofka assistant supervisorka waxa u raaca 5%. 5%-tani waxa loo yaqaanaa discountka darajadu ay siinayso. Managerka waa imisa? Waa 48. 30 waa qiimihii jumladii laysla yaqaanay weeyaan, laakiin waxa u raacaya 18. Assistant managerka waa 13 baa u raacaya. Supervisorka waxa u raacaya sideed ayaa 30-kii loogu daraya. Marka 38 qiimo dhimis ayuu helaya. Sideedan wuxuu ku helay, yani maadaama uu supervisor noqday buu sideedan discountkan goonigaa ku helay, laakiin qiimaha jumladda ee alaabtu waa mise? Waa 30%. Qodobkaasi waa muhiim inaad ogaataan, meel ku qorta. Qiimaha jumladda ee alaabtu waa 30. Wixii dheer waxa weeyaan waa discountka shaksiga ee qofka ee darajada kolba uu joogo loogu darayo. Okay, qodobka waa isla garanay, soo maa? Haddaba walaalayaal, waxaynu ilaa hadda isla garanay Forever imise qaab ayaa dhaqaalo looga sameeyaa, area of income waynu isla garanay. Sidoo kale waxaynu isla garanay muhiimadda ay leedahay 4CC oo dhaqaalo badan ay nagaga xidhan tahay. Waxaynu isla garanay qiimaha jumladda ayaynu isla garanay. Waxaynu isla garanay discountka shaksiga ah oo qof kasta, ma garanaysaa, loogu darayo. Inta haddaad meel inoogu qortay, waxaynu galaynaa haddaba levelada iyo darajooyinka iyo sida iyaguna u kala dhaqaale ama u kala badan yihiin ayaynu galaynaa, insha Allah. Assistant supervisor qofku marka uu yahay, walaalayaal, kow, waxa uu ka faa'iidaa alaabta qiimaha jumladda ayuu ka faa'iidaa. Qiimaha jumladda waa maxay macnaheegu? Waa 30%. Okay, maanta assistant supervisor haddaad tahay, alaabta $100 alaab haddaad iibsato, markaad ku iibinayso qiimaha tafaariiqda, waxaad ka faa'iidaysaa boqolkii dollarba 30. Okay, qiimaha tafaariiqdu halka CC waa qiimo la yaqaano. Okay, qiimo la yaqaano weeyaan. Marka qiimaha la yaqaanay halka CC adigu waxaad ku iibinaysaa intaasi, adna waxaad ka faa'iidaysaa dee inta waa wax la yaqaano, 30% baad leedahay. Okay, assistant supervisor qofka cusub ee uu diiwaangeliyo waxa uu ku leeyahay 25%. Haddii uu sameeyo 4CC na waxa uu ku yeelanayaa imise? 5% buu ku yeelanayaa. Sidoo kale tiimkaagii kaa hooseeyey haddii iyaguna aynay samayn 4CC, then waxaad ku yeelanaysaa 5%-gaas adigu ku imanaya. Tusaale ahaan, anigu waxaan ku ahay assistant supervisor, laakiin maan samayn, active ma yihin. Tiimkaygina dad bay shaqeeyeen oo dad bay sameeyeen, laakiin nasiib darro anigii ayaa meeshaan shaqayn. Marka anigii bonuskii tiimkayga ayaa qaadanaya? Waxa qaadanaya leaderka adiga iga sarreeya qaadanaya, because waxa weeyaan percentage tiimkeed ka lahayd adiga xaq u yeeshay, adiga ayaana qaadanaya. Marnaba lacagta bonuska shirkaddu ma qaadato. Leaderka hadduu qaadan waayo oo uu shaqaysan waayo, ka ka sarreeya uunbaa la siiyaa. Okay, maasha Allah. Waana waxyaabaha yani cadaaladda weeyaan ee dee yani shirkaddeena. Maanta haddii qofkii aniga leaderkaygii mar horuu shaqada ka baxay oo uu ka istaagay, laakiin aniga iyo bonuska tiimkayga waxaa hela yani leaderadii ka sarreeyay baa hela. Waaya, hadhow markaad noqoto supervisor, iyadana maxaad faa'iidaysaa? 38% Ayaad faa'iidaysaa, yacni alaabta aad iibsanayso. Alaabta markaad sii iibiso, waxaa faa'iido kuu saaran boqolkii dollarba 38. Qofka cusub ee diiwaangeliso iyadana maxaa kuu saaran? Qofka cusub waxaa kuu saaran, haye, qofka cusub waa imise qiimo dhimisiisu? 5%. Adigana waa imise? 38% kala go, 33 ayaa walaala kuu saaran, maasha Allah. Sidoo kale tiimkaagu hadday sii shaqeeyaan oo iyaguna ay dad badan sii keenaan, iyagana waxaad helaysaa 3% ayaad assistant supervisorka ku yeelanaysaa, oo group bonuskaagu wuxuu noqonayaa 3%. Waay, okay, I hope inay duuban tahay. Okay, duumaysa ha walaalayaal, ka warwarin insha Allah, laakiin la share gareeya tiimka, la share gareeya walaalayaal. Okay, way, qofka supervisorkii waxa uu haystaa boqolkiiba imisa? 38 ayuu haystaa. Qofka cusubna waxa uu haystaa 5%. Labadaa kala go, 33 ayaad markaa aynu halkaa ku leenahay. Waay, marka xabadaha assignmentiyaa rabaa inaan nii diro insha Allah walaalayaal. Traininka aynu wada shaqayno. Waxaan ahay qof cusub, alaab waxay diiwaangeliyey qof supervisora. Aniga alaabtii waxaan haystaa 5% discount. Laba CC baan hal mar ku bilaabay. Imise commissiona ayaa uu markaa xaq u yeelanayaa qofkaas supervisorkii oo iga helaya anigoo qof cusuba haddii ay labada CC yihiin 480? Because labada CC wadanada ayay ku kala xidhan tahay. Okay, marka labada CC marka ay yihiin 480, haddii aan ahay supervisor, imise ayaan ku yeelanaya qofka cusub assignment insha Allah? Haye, waaye, marka 3%-danna wax kale maaha walaalayaal, waxay ka timiday 33% baad ku yeelanaysaa. Marka ku dhufo 33%, 480, imisaa soo baxaysa? Lacag intaa leeg bay noqonaysaa, maasha Allah. Congratulation walaalayaal, hambalyo. 3%, 3% waxa weeyaan team leading bonus baad ku yeelanaysaa. Waayo maanta anigoo assistant supervisor ah, marka aan, ma garanaysaaye, uu iga sarreeyo qof supervisor ah, anagu aan iib badan haddaanu samayno, qofkaas supervisorkii waxa uu nagu yeelanayaa aniga iyo tiimkayga 3% buu nagu yeelanaya. Haddaad doonayso, su-aal muhiimaan rabaa walaalayaal. Had iyo jeer waxaa soo noqota: imisaan ku yeelanayaa commission qofkani, imisaan ka helayaa kan kale? Su-aashaasoo dhan jawaab isku fuuqsanaysa ayaa jirta. Jawaabtu waxa weeyaan, haddii baad isweydiiso imise ayaad ku leedahay qof tiimkaaga ah, hal su'aal oo keliya isweydii: waa imise qiimo dhimistaadu? Qofka kaa beermayna waa imise qiimo dhimistiisu? Labadaa kala goo, inta soo baxda ayaad ku yeelanaysa darajada ilaa manager intaad gaadhayso. Maalintaad manager isla gaadhaan, lacag kalaa bilaabmaysa, waayo 48% iyo 48 bay bilaabmaya. Okay, insha Allah. Assistant manager isaguna sidee buu u faa'iidaa ama sidee buu dhaqaale u helaa? Okay, waxa uu dhaqaale ka helaa: kow, alaabta boqolkii dollarba 43 buu faa'iidayaa. Laba, alaabta markuu sii iibiyo, hadduu $100 iibiyo, waxa u saaran faa'iido imisa? 43. Waaye, qofka cusub ee uu diiwaangeliyo imise ku yeelanayaa? 43 waxaad ka goysaa 5% ayuu haystaa discount qofka cusub, ka go, imise ku yeelanaya? Maasha, lacag aad u badan buu ku yeelanaya, soo ma? Waaye, 43 haddii aynu ka goyno 5% waa 38%. Marka haddii adigoo assistant managera aad diiwaangeliso qof cusub, waxaad yeelanaysaa markaa commission dhan 480 haddii lagu dhufto oo lacag dhan ilaa 180 iyo waxoogaa weliba, oo lacag badan, soo maa walaalayaal? Maasha Allah. Haddaba haddii aad tahay sidoo kale assistant supervisor, imise ayaad ku yeelanaysaa markaad tahay assistant manager? Assistant supervisor waxaad tahay geed weyn baa tahay, laamo badan baa kaa baxay. Tiimkaaga qaar baa assistant supervisor, qaarna waxa weeyaan supervisoro. Marka imise ayaad ku yeelanaysaa kuwa assistant supervisorka? Isweydii. Maxaan idhi? Mar kasta isweydii waa imise lacagta qiimo dhimista adigu aad haysato, laakiin qofkan kaa hooseeya waa imise qiimo dhimistiisu. Marka adiga waxa weeyaan 43%, qofkan kaa hooseeyana waa 35%. Kala goo labadaa, boqolkiiba.
35 43 ka go, 8% sooma? 8% ayaad ku yeelanaysaa. Waay, supervisorkana imisaad ku yeelanaysaa? 38 laga jaray 43, 5%. Marka leading teamkaad hogaaminayso ee markaan cusbayn ee iyagu already shirkaddii ka mid ahaa, waxa weeyaan assistant supervisor iyo supervisor, iyagana waxaad ku kala yeelanaysaa 5% iyo 8%. Si aad lacagtaasi u hesho, maadaama lacagtan ay tahay lacag indirect ah oo dadban ay tahay, waa inaad maxay samayso? 4 CC. Waaye, maasha Allah. Sidoo kale manager, waayahay walaalayaal. Sidoo kale qofku marka uu manager noqdo, maxaa uu faa'iidaya? Waxa uu faa'iidaya kow, 48% discount waxa uu ka faa'iidaya alaabtii. Laba, alaabtii markuu sii iibiyo wuxuu ku leeyahay faa'iido boqolkii dollarba 48. Maasha Allah, isagii shirkaddii way kala qaybsanayaan, soo ma? Almost way kala qaybsanayaan. Sidoo kale qofka cusub uu diiwaangeliyo waxa uu ku leeyahay 48 marka laga jaro 5% waa 43% wey, lacag ilaa $200 ku dhow, soo ma? Ama ka badan. Marka waa haddaad tahay manager, qofka cusub waxaad leedahay faa'iide aad u badan baad leedahay. Qofka assistant supervisorkana waxaad ku leedahay imisa? 13% baad ku leedahay. Qofka supervisorka waxaad ku leedahay 10%, waayo waa 38 laga jaray 48. Maasha Allah. Marka hadda taladayda waxa weeyaan, walaalaha qaaliga ah, waa inaynu naqaano dhammaanba level kasta intaad faa'iidayso. Haddaad manager tahay, waxaad faa'iidayso din boqolkiiba intaa umaad ku dhufanaysaa wixii intii lagaa siiyey. Easy, soo ma? Way fududahay, soo ma? Maanta manager markaan ahay, haddaan doonayo hal cc alaab ah intaan ka faa'iidayo, halka cc alaabtaa waxaan ku siibinaya tusaale ahaan 263 ayaan ku siibinaya. Anigana waxaa layga soo siinayaa dee 48% baan intaasoo discount leh. 263 un waxaad ku dhufataa, mataqaanaayey, waxaad ku dhufataa, mataqaanaa, 48%. Haye, assistant supervisor markaad tahay, halka cc ee assistant supervisorka laga siiyo, yani waxa weeyaan boqolkiiba wuxuu ku leeyahay 30, soo ma? Weliba 5 baa usoo noqon doonta marka uu 4 cc-ga sameeyo. Maasha Allah. Marka waa inaad garanayso level kasta waxa uu kugu jiro. Okay, insha Allahu tacaala, tiimkaagu haddii ay sameeyaan bishani 20 cc, haddii ay sameeyaan, tiimkaaga waxay ku xidhantay kolba levelka iyo sida dhaqaale uga hesho. Haddaan sameeyaan tiimkaygu 50,000 oo cc hadday sameeyaan, ccyada qaar baa managera qaar ka yimiday, qaar baa orderadii markii la xiriirayay, qaar baa ku yimiday, ma garanaysaaye, assistant supervisor ahaa, yacni qaar ba nooc bay ahaayeen. Marka bonusku isku mid ma noqonayo, wuu kala duwanaanaya. Okay walaalayaal, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan levelada, afartan level ayaa ugu muhiimsan, walaalayaal, oo dhaqaalaha ugu badan shirkadda laga helaa. So marka laga yimaado kuwii hadiyadaha, hadhow markaad sapphire manager noqotaan iyo waxyaabaha, iyadana dhaqaale kala bilaabmo, laakiin hadda afartan ayaa, walaalayaal, ugu muhiimsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assistant supervisor haddii aad doonayso inaad noqoto, maxaa lagaa doonayaa? 2 cc inaad ku buuxiso 2 bilood gudaheed. Waayahay, haddaad doonayso supervisor, maxaa lagaa doonayaa? You do 4 cc. Adigu samee afartaada cc, isla markaana saddex qof oo kale oo tiimkaaga tus sidii ay ku samayn lahaayeen. Anigu waan sameeyey 4 cc, adiguna saddexdiina qofka kalena ha sameeyaan. Marka adiga mise qofaa kugu hoos qoran? Haddii ay dhowr qof kugu hoos qoran yihiin, tiimkaaga bar sida ay 4 cc ga u samaynayaan. Maasha Allah, saddex qof oo keliya haddii aad qorto oo saddexdii naas iyo adigubaad samaysaan 2 bilood gudaheed, supervisor baad noqonaysaa. Ma ogtahay taas? Ya, ma ogtahay haddii adiga aad samayso 4 cc, saddex qofna aad qorto, adiga iyo saddexdii naasi aad 2 bilood gudaheed aad samaysaan 4 cc keliya mid waliba, inaad noqonayso supervisor? Do you know that? Waayo, assistant team manager, ma ogtahay haddii aad qorto sagaal qof tiimkaagu ka kooban yihiin oo sagaalkuba ay sameeyaan 4 cc, waa imisa? 4 times 9, 36, soo ma? Maasha Allah. Waayo, iyo adigoo 4 cc sameeya, 2 bilood gudaheed haddii aad sidaa samayso, waxaad noqonaysaa assistant manager. Okay, 2 bilood gudaheed waa sagaal qof oo keliya weeyaan. Sidee baad sagaal qof, sagaalka qof waxa laga yaabaa adigu inaad saddex keento. Haye, saddexdii aad keentay mid waliba uu keeno dee saddex, saddex, saddex mi saddexa, yacni tiimkaaga ay keenaan iyaguna sagaalkaa qof ay ka yimaadaan. Ya adoo haddaad saddex qof keento, saddex baad halkaa wareer ku haysataa. Saddexdii mid waliba wuxuu keenay saddex kale, waa lix, soo ma? Wow, sagaal. Maanaad sagaalkiis qof saa ku haysan, easy weeyaan walaalayaal, maasha Allah. Marka sagaalkaa qof haddii aad ku samaysaa 4 CC, dhaqaale badaa waxaad helaysaa assistant manager. Dee wax alla waxaa dhaqaalaana waad helaysaa. Alaabta intaasaad ka faa'idi doontaa, qofka cusuba diiwaangelisa intaas baad faa'idi doontaa, Allahu mustacaan, group bonus baad heli doontaa, waxyaabo badan baa kuu bilaabmaya, personal discountka, maasha Allah, faa'iidooyin badan baad helaysaa. Manager see baad ku noqon kartaa iyadana? Waxaad ku noqon kartaa iyadana inaad samayso 4 CC adigu, isla markaana tiimkaaga sii barto sidii ay ku samayn lahaayeen 4 CC. Marka haddii tiimkaagu ay 15 qof ka kooban yihiin ama se 14 ka kooban yihiin, oo 14kaasiba ay sameeyaan 4 CC, adiguna aad samayso 4 CC, then waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, 2 bilood gudaheed manager baad ku noqonaysaa. Manager haddaad noqotona, waxaa kuu bilaabmaya dariiqii saddexaad ee shirkadan dhaqaale looga samaynayay. Haddaad arkayseen shalay toole dad malaayiin dollar ku guulaysanaya, waxay noqdeen markii ugu horreysay manager, kadibna way dadaaleen, xadiidihii bay u dabtabeen, gaadhigii bay heleen, dalxiiskii bay heleen, maasha Allah. Waaya walaalayaal, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Waxbaad qoraalaad iisoo qorteen, laakiin marka hore halkee hawshu ka bilaaban? Cabdicasiis baa yidhi xase waayo tiimka maaha 4 CC, aniga ma samayn kari, ma samayn karaa keligay? Haa, waad samayn kartaa, keligaa waad samayn kartaa, no problem. Ma fahmin Cabdicasiisow, Cabdicasiis Aadan, sheekadu halkee ka bilaaban marka hore? Ma fahmin su-aashaas walaalo. Su-aashan raba inaan weydiiyo waxa weeyaan, qof kasta ma fahansan yahay level kasta inta dhaqaaleed ka samaynayso? Haddaad tahay assistant supervisor bishan, ma garanaysaaye, haddii aad alaab iibiso faa'iidada kugu jirta ma kuu cayimanta? Okay, taa ma fahanteen? Alaabta intaad ka faa'iidayso ma fahanteen? Sidoo kale qofka cusub waxaad ka faa'iidayso, sidee buu qofka assistant supervisorka dhaqaale ku samayn karaa? Su-aasha ma fahanteen? Haddii lagu weydiiyo maanta kadib ma ka jawaabi kartaa? Okay, qof aan fahmin hadduu jiro, insha Allah waa ina weydiin karaa. Supervisor sidoo kale ma fahanteen? Assistant manager ma fahanteen? Maasha Allah. Kadib waxaynu isla galaynaa walaalayaal, insha Allah, bal haddii Ilahay idhaahdo waxaan isla eegaynaa waa imisa qiimaha customer priceka ee halka siisi, qiimaha customer priceka ee halka cc waa imisa? Tusaale ahaan daawada ilkaha oo kale ama Bright Tooth Gelka Hargeysa markaynu ka iibsanayno, imisay nagu tahay walaalayaal qiimaha customerka? Imisa loogu talagalay? Walaalo, please, dadka cusub ma aha trainingkan, waxa weeyaan qof cusub baan arkaya Cabdicasiis, waxa weeyaan training weeyaan walaalo. Marka qofkii dee iskaga jiri karaa wuu iskaga jiri karaa, no problem, laakiin waxa weeyaan inima quseeyo qof cusub. Qof cusub trainingka ugumaanu talagelin. Qofka cusub warbixinta ii dir ku dhe, qofkii caaw ii soo dir ku dhe, ku soo casuumay dee linkiga kuu soo diray. Marka insha Allah walaali kuma khuseeyo, marka training weeyaan. Okay, leaderska keliya weeyaan. Way customer priceka, tusaale ahaan daawada ilkaha oo kale, xabadda daawada ilkaha ama Bright Tooth Gel markaan Hargeysa ka iibsanayno, customerka ma taqaanaa? Customer macmiilka imise ku joogtaa? Haye, waa imisa? Aynu wada shaqayna walaaleel, insha Allah. Maya, maya, Sacdiya ma yani macmiilka waxa weeyaan 8.77 ayaa loogu talagalay. Okay, waa 8.8.77 weeyaan. Okay, waa xabadii daawo ah ee ilkaha weeyaan. Okay, marka hal xabo oo Bright Tooth Gel ah, tooth gel waxay weeyi marka waa 8.77 weeyaan.
Okay, way marka 1 cc imisuu noqonaya? 1 cc oo daawada ilkaha ah imisuu noqonaya? Waxa uu noqonayaa, walaalayaal, cc-ga waa imise cc-ga, ma garanaysaaye, daawada ilkaha? 30 xabo. Bal waxaad ku dhufataa 30 xabo. Cc-ga waxa weeyaan 0.035 weeyaan cc-gayga. Okay, marka halkii cc-ga of Bright Tooth Gel waxa weeyi waa imise? Waa 0.035. Okay, waayahay. Waaya, waa 0.035 35. Marka tusaale ahaan 30 xabo oo daawada ilkaha ah imisay noqonayaan hal cc? Marka 30 haddii lagu dhufto times 0.035 waxay noqonayaan imisa? Waa hal cc. Hal cc waxa weeyaan 30 xabo daawada ilkaha. Okay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa 1.05 cc weeyaan. Okay, marka halkii haddaad tiraa daawada ilkahan ku qaadanaya hal cc, macnaheedu waxa weeyaan inaad qaadanayso 30 xabo, 30 xabo weeyaan. Waayahay, marka 30 xabo daawada ilkaha ah haddii customer priceku ay yihiin 100 8.77, imisay noqonaysaa markaa? Marka 8.77 ama 8.77 ku dhufo markaa 30 xabo. 8.77 times 30 xabo waa lix boqol iyo waa 263. Okay, marka that is the customer price. Okay, ma fahantay, walaalayaal? Customer priceka loogu talagalay inaad ku sii iibiso waxa weeyaan intaa. Marka intaa markaynu isla garanay, assistant supervisor markaa tahay maxaad faa'iidaysaa? Marka assistant supervisor waxa uu leeyahay 30% buu intaa leeyahay. Okay, 30% ayuu leeyahay. Marka 30% waxaad ku dhufataa, Allah mustacaan, 263.1 intaa ku dhufo. Waxaa kuu soo bixi doonta, insha Allah, lacag dhan times 30% 78 ayaa kuu soo baxaysa, 78.93. Waa markaan xisaabiyo 30% intaan ku yeelanayo faa'iide ahaan. Okay, 5% haddaynu xisaabino, preferred customer kuna imisu ku yeelanaya? Preferred customer ku waxa weeyaan, walaalayaal, waa qofka cusub weeyaan. Marka preferred customer waa qofka cusub weeyi. Kaas isagu waxa uu haystaa 5% ayuu haystaa. Marka 5%, 5% ayaa waxaan ku dhufanayaa 5%, 263.1 ayaan ku dhufanayaa. Waxaa ii soo baxaysa markaa oo uu ku faa'iidaya halkii cc u saaran 13.155 baa u saaran. Assistant managerka me waxaan ka wadaa supervisorkuna isaguna waxa uu faa'iidayaa 38% baad ku dhufanaysaa, 38%. Marka 38% ku dhufo 263.1, waxay noo soo baxaysa markaa 38%. Markaa supervisorku waxuu ka faa'iidayaa halkii cc-ba 99, yani almost $100 baa ku jiro faa'iida. 99.97, 978 baa ugu jirta, dollar ayaa ugu jira. Okay, markaa tahay assistant manager aad noqoto, iyadana maxaa alaabtii aad ka faa'iidaysaa? Okay, halkii cc ee alaaba markaad dib u siibiso maxaad ku yeelanaysaa faa'iido dhan? Faa'iido intee leeg baad ku yeelanaysaa? Assistant managerku waxa uu faa'iidayaa 43%. Waxaad ku dhufanaysaa markaa 43% marka lagu dhufto 263.1, waxay noo soo baxaya markaa, waxay noo soo baxaya 113, 113 ayay noo soo baxaya dhibic 133, walaalayaal. Okay, maasha Allah.
Manager markaad noqoto, iyadana maxaad faa'iidaysaa? Managerka waxaad faa'iidaysaa 48%. Marka 48% haddii aan ku dhufanno 263.1, waxaynu markaa faa'iideynaa 126 ayaynu faa'iidaynaa dhibic 288. Maasha Allah, waa kan. Marka halkii cc ee alaaba markaad sii iibiso, waxaad ku iibinaysaa 263, waayo waa customer pricekii weeyi. Adigana markaad assistant supervisor ka tahay, waxaa kugu jirta 78 ilaa almost, ma garanaysaa, $79. Qof cusub markaad tahay, 5% baad haysataa, waa 13. Supervisor markaad tahay, waa ilaa $100. Assistant manager waa ilaa $113 weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalayaal, intaas waa alaabta iyo levelada kala duwan ee shirkadda si uu qofku faa'iido uu uga sameeyo weeyaan. Laakiin faa'iidooyinku waxa weeyaan markaad tiimkaagina ay sii iibiyaan, ee alaab badan sii iibiyaan. Tusaale ahaan, markaad assistant supervisorka tahay, tiimkaagii alaab markay sii iibiyaan, waxa weeyaan dee waxaad ku yeelanaysaa commission haddii qofkii ka hooseeyey tiimkan qoray aanu, ma garanaysaa, active ahayn. Supervisor markaad tahay, group bonus baad yeelanaysaa boqolkiiba yani 3 ah oo tiimkaaga hoose ku yeelanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka tiimkaagu haddii ay iibiyeen, tusaale ahaan 20 cc hadday iibiyeen, 20-kaa cc unbaad ku dhufanaysaa mid walba cc-giisu intuu ahaa, tiimkaana intaad ku lahayd group bonuskii boqolkiiba inta already bisha lacagta kuu soo dhacaysa waad sii ogta. Maasha Allah, aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin. Biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen dhowrkaa dariiq ee incomeka dhaqaale looga sameeyo shirkaddeenna, waana meelaha ugu muhiimsan weeyaan qofka laga doonayo inuu fahmo. Wixii intaa ka dambeeya waxa weeyaan waa hadhow markaad managerka noqoto iyo, ma garanaysaa, sidii aad faa'iidooyin kala duwan aad u heli lahayd. Please ku celi halkaa hal mar. Halkee weyn walaalo? Ma fahmin halkaas. Insha Allah waad soo weydiin doontaa adan. Insha Allah waad soo weydiin walaalo, meeshaas waad soo weydiin doontaa. Waayahay, hadhow toole walaalayaal, waxaan rabaa inaan iyadana manager markaad noqoto, hadhow toole tiimkaaga qofbaa manager kula noqonaya. Qofkaa dhaqaale ma ku yeelanaysa mise kuma yeelanaysa? Haye, qofbaa manager berri toole kula noqon doona, qofkaa markaa ma ku yeelanaysaa commission mise kuma yeelanaysa? Waad ku yeelanaysaa, because waxa weeyaan, laakiin lacagtii aad ku yeelanaysay ma noqonayso tii aynu naqaanay group bonuska ma ahayn. Laba bonus baa jira oo shirkaddan. Tusaale ahaan, aniga bishii de waxaan helaa, anigii qof kastoo manager oo manager kale kusii hoos qoran yahay, laba bonus baa la helaa. Bonus waxaa laga helaa tiimkaaga nin managerka ah ee aan weli managerka gaadhin oo aad ku yeelanayso group bonus. Group bonuskana waxa kuu xalaalaynaya inaad yeelataa waxa weeyaan inaad active ahayd oo 4 cc aad samayso wey. Taas waa qodob. Qodobka labaada kale waxa weeyaan leadership income, waa dhaqaalaha loo yaqaano dhaqaalaha boqorrada, oo iyagu, ma garanaysa, manager inaad soo saarto ay tahay. Manager haddaad soo saarto oo laba manager kugu hoos qoran yahay, dee 48 marka laga jiro 48, zero baa soo baxaya. Laakiin shirkadda waxay tiri, maadaama leader noqotay, waxa weeyaan leadership bonus baa kuu bilaabmaya halkii awal lagaa doonay aad ka doonaysay ama ka sugaysay group bonus. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka leadership bonusku waa managerka kaa hooseeya iyo ka kale kasii hoos baxa iyo laanta kale kasii hoos baxda. Saddexda laamood ayay shirkaddu ku ogashay inaad dhaqaale ka hesho ee wax weligeed sii soconaysa oo daylaayo managerka afraad ama laanta afraad, laanta shanaad maaha. Okay, saddexda laamood ee ugu soo horeeya ee iska hoos baxa haddii ay manager ku noqdaan ayaad bonus ku leedahay. Wana waxa runtii shirkaddeena, ma garanaysaa, ayay xagga islaam ahaan iyo waxyaabo dhinacyo badan markaad eegto ayaa aad iyo aad, maasha Allah, ugu horumarsan tahay weeyaan. Wax jaantaan rogana maaha oo iska soconayso xadhig weligaa iska soconaysa maaha, oo dee qofkaad doontabaad xaq inta ay awooddaadu gaadhayso. Way xisaabtamaysaa shirkaddu, intaad awooddaadu gaadhayso ayuunbaad, ma garanaysaa, xaq ku yeelanaysaa ayaad caawinayso. Okay, de qofka afraad, managerka afraad, tusaalahaan ani manager markaan hadda soo saaro, okay, manager kalena soo saaro, manager kalena soo saaro, mid walba intaasoo team leeyahay, Managerka afraad maba gaari karaba, awood uma lihi inaan gaadho oo qofkaas waxa weeyaan yacni dee inaan intaasoo manager ka wada gudbo oo aan kaasii dhaadhaco, waxa weeyaan suuragal maaha, way adag tahay, ma garanaysaa? Waa haddii ay adag yihiin leaderadan sare oo ay ku filan yihiin dee yani tiimkii hore leadero shaqaynaya yihiin. Marka waxa weeyaan saddexdaa manager ee ugu horeeya uunbaa dhaqaale laga helaa. Managerka koowaad waxa lagu helaa 6%, managerka labaad ee kalena waxaa lagu helaa 3%, managerka saddexaad ee ugu dambeeyana waxaa lagu helaa 20%. CC-guna wuu isbedelayaayo, 40% buu noqonayaa. Sidoo kale waxa weeyaan 30% waa managerka labaad, managerka ugu dambeeya ee saddexaadna 20% ayaa CC-ga lagu helaa. Let us change our life, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Forever waxay noo haysaa fursad aad iyo aad u badan oo dhaqaalo badan aynu uga samayn karno, ee dalxiisyadii ay ka mid yihiin, waxyaabo fara badan runtii, maasha Allah. Marka insha Allah aynu dadaalno, insha Allah, walaalayaal. Hadda kuwan ad arkaysaan waa gawaadhidii weeyaan, maasha Allah weeyaan. Ilaa laba gaadhi ayay shirkaddu bixisaa, saddex gaadhi baan ka wadaa sooray. Gaadhiga koobaad waxaa lagu qaataa lacag gaadhaysa ilaa $400 bil walba. Gaadhiga labaadna waxaa lagu qaataa lacag gaadhaysa ilaa $600 bil walba muddo 3 sannadood. Gaadhiga saddexaadna waa $800 lacag gaadhaysa bil walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad diyaar u tihiin inaad, ma garanaysaa, ilaa chairman bonus oo hadiyadda ugu qaalisan shirkaddan laga helo inaad gaadhaan. Marka insha Allah, walaale, jeeguna isagana wuu kala duwan yahay, heerar buu kala leeyahay. Qof aad arkaysaa $1 milyan ku guulaystay, qof aad arkaysaa 10,000 wax ka yar ku guulaystay. Maxaa u dhexeeya? Waxa u dhexeeya levelka ay kala joogaan ama darajada kala joogaan ayaa, walaalayaal, u dhexeeya. Marka a lot of ways, habab kala duwan baa jira oo aynu Forever dhaqaale uga samayn doono, insha Allah. Dadaalna, walaalayaal. Aad baad umahadsantii. Trainingku intaasuu noogu egyahay. Wixii su-aalaan qaban doonaa, koley su-aalo badan baa.